Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 23 ee kitaabkani Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Halkan laga bilaabo taqriiban kitaabku waxaa inooga dhiman ama 2 cashir ama 3 ilaa 4 taqriiban. Intaasi marka waa khulaasa. Khulaasa summaryna waa lagu yidhaahdaa xagga Ingiriishka. Waa khulaasa, waa gebagebo si lasoo koobay kitaabkii oo masaa-ishiisii si kooban loo sheegayo. Waa waxaad soo martay, laakiin si waxaa lagu xusuusinayaa insha Allahu tacaala la tirinayo. Alaxkaamu almawjuuda fi kitaabi Tuxfat lmawduud, yani axkaamta kitaabkan ku jirta sideedaba, xataa hadday wixii hore ku dhaafaan. Waxaa kamid a istixbaabu talab almawluud, in ilmo la dalbo waa sunne. Karaahiyatu tasakhud albanaat, gabdhaha in loo cadhoodo, gabadh hadday ku dhalaato la naco ama laga xanaaqaay waa karaahiyo. Istixbaab bishaaratu man wulida lahu, yacni walad, qofkii ilmo loo dhalo in loo bishaareeyo oo loogu tahniyeeyo waa loo baahan yahay. Axaadiidta ku soo aroortay aadaanka iyo iqaamada in dhagaha ilmaha lagu aadaamo, waxaan raajix ka dhignay inaynan saxiix ahayn oona ansixin. Waxaa sunno ah in ilmaha taxniik loo sameeyo. Taxniiku waa dhamxalaga xagga kore in timir markuu dhasho loo marmariyo. Waxaa kale oo sunno ah in magacyo fiican ilmaha loo bixiyo. Waxaa sunno oo kale in loo wanqalo maalinta toddobaad, hadduu wiil yahayna laba neef, hadduu gabadh yahayna hal neef. Caqiiqadu waxa oo ah wanqalku wuxuu lamid yahay udxiyada, neefka udxiyada ah, ilaa fi lishtiraak baa la yidhahdaa bilbaqara. Mathalan geela iyo lo-da marka xilliga udxiyada ama xilliga xajka waa laisla wadaagsan, 7 qof baa neef isla wadaagsan kara, laakiin wanqalka neef neef geela laislama wadaagsan karo. Hal neef oo geela waa la qali karaa, hal neef oo lo'a waa la qali. Masalada waxaa laga yaabaa inay dad badan ka qarsoon tahay oo ariga keli ah uun aad la moodayo, laakiin sida saxiixa waa ancaam xoolahoo dhan, laakiin halkii neef wuxuu ku filan yahay hal qof buu ku filan yahay. Ayib, tasmiyada ama magacaabida caqiiqada marka la gowracayo, wuxuu soo arooriyey Ibnulqayim in la yiraahdo: "Bismi illah, allahuma laka wailayka hadihi caqiiqatu fulan ibnu fulan." Yacni waxaa la odhan karaa: "Ilaahayow, kani waa neefkii wanqalkii hebel hebel ama heblaaye hebel." Niyadana way iska banaan tahay oo haddaan waxba la xusin, xitaa xagga niyada un laga niyoodo, inama alacmaalu biniyaad wey. Istixbaab waxaa oo sunno ah in la xiiro ilmaha, gaar ahaan wiilka madaxiisa la xiiro oo la sadaqaysto inta timihiisu noqdaan qadarkeeda oo fida ah, yacni intaas oo fida intii la miisaamo, wixii lacag ahaana in la bixiyo. Waxaa kaloon soo sheegnay inay culimmadu tafaa'ul waxaa weeyaan si wanaagsan in la qariyo oo la aaso, iyadana inay wax dhibaata ayna lahayn. Inagoo halkaas soo gelin, haddaad xusuusataan xitaa wanqalka lafaha jejebintooda, culimada qaar inay yidhaheen tafaa'ul si aan qofkan xubnihiisu u jabin, ilaan fa'liga fiican rasuulka wuu cajab gelin jiray in isagana aan la jebin karin oo meel intii lagu xifdiyo aan lafaha la jebinin, iyadoo wax diidaya aan jir. Labadaa masaleba, in la aasana wax daliila ma leh oo rasmi ah, in aan lafaha la jebinina wax daliila oo kuu diidaya male, laakiin culimadu waxay dhaheen waa fa'li fiican. Fa'ligana rasuulku wuu jecla. Fa'li waxaa la yidhahdaa saadinta fiican, in waxaas la saadiyo, yacni inaan la jebinin oo saas oo kale. Wuxuu rasuulku nahiyey oo diiday alqazac. Qazacu wuxuu ahaa jeega xiirka waxaynu u aqoon jirnay. Waa inagii afar qowl baynu taqriiban soo gelinay, oo madaxa oo qeyb la xiiro, qeybna la daayo, ama inta dhoorka ha la daayo, ama dhoorka ha la xiiro, ama geesaha sida dadkan ay hadda dhinacyada xiirtaan ee dhalinyarta ah laga dhigo. Almuhim, arrintaas iyaduna nahyi baa kusoo aroor, ma banaana. Waxaa bannaan tasmiyatu yowma wila, in ilmaha loo magac bixiyo maalinta toddobaad. Maalinta toddobaad ka horna waa loo magac bixin karaa, isagoo kadibna isagoo weynna waa loo magac karaa, isagoon dhalanina waa loo magac bixin karaa. Asmaada ugu fiican waxaa weeye alla agtiisa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Kuwa ugu run badan waxaa la yidhahdaa Hamaam iyo Xaaris baa ka mida. Kuwa ugu xunxunna Xarbi iyo Mura ka mida. Yani xarbi waa dagaal, waa colaad, anagu markaynu nidhaahno oo kale colaad, iyo Mura, Mura waa qaraar isaguna. Waxaa marka si guudba fiican asmaada fiican ilmaha loo bixiyo ayaa.
Waxaa xaaraama in la isku magacaabo asmaada Allah subxaanahu wa tacaala. Horey baynu u sheegnay magac Ilaahay inuu qofku Alraxmaan qof oo kale loo bixiyo, Alraxiim sidaas oo kale, iyo Alcasiiz, yani ashaa la geliy, waa inagii soo kala saarnay. Marka asha haddii laga reebo casiiz, casiiza gabdhaha qadartan qaar la yidhaahdo, iyo maaragtay haddii magaca ashaa laga reebo inuu noqonayo wax waa lala bixi karaa. Waxaa kaloo xaaraama magac loogu magac daray addoon ligayr illaahi, cid kale, Cabdunebi oo kale. Marka Carabtu aad bay ula baxaan Cabdunebi, Cabdifulaan. Waxaa kaloo xaaraama Melikilmuluuk inuu qofka loo bixiyo, Suldaanu Salaatiin oo kale, boqorkii boqorada, Sayidunnaas, dadka sayidkoodii. Waxaa kale oo maaragtay isaguna karaahiya in lagu magacaabo Yasaar, waa kii inaga dhahay hodankii, Rabaax waa qof guuleystay, Najaax guuleystay, Aflax, Naafic, Baraka, Bara. Magacyada noocaasa waxaa laleeyahy Ibnuqayim waa kii yidhi waxaa lamida Mubaarak magaca la yidhahday, iyo Muflix iyo Khayr iyo Suruur iyo Nicma iyo arrimahaasoo kan iyaguna waa lamid. Sababtoo qofku wuxuu odhan karo ma joogaa qofkaas baraka meesha ma joogtaa, ama markaa baraka ma joogto, yani waxay noqonaysaa erey aan quruxsanayno uu ku jiro maaragtay fa'li xun uu ku jiray noqonaysaa. Asmaau shayaatiin ayaa iyagana lama, sida Khinzab oo kale, waa inagii asmaau lqur'aan, Taaha oo kale, Yaasiin iyo arrimaha noocaas. Imaamu Maalik baa isaguna caddeeyey. Maxaa jira?